بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 16aad ee kitaabkii Alfiyaha, Alfiyatu Ibni Malik. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay masaa'il ay waajib tahay in khabarku uu hormaro. Sida asalka ah waxaan nidhi mubtaduhu inuu hormaro weeye, khabarkuna uu la dibdhigo. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wajawazu taqdiima id laa darara. Aan soo niri in la hormariyana dhib male haddaan dhib jirin, laakiin waxaan soo marnay dhowr mas'alo oo khabarka in la hormariyaahi aan la ogolayn oo aysa bannaanayn. Waa ka soo sheekaynay, ilaa lix ayaan ka soo sheekaynay. Hadda waxaan gelaynaa marka marar ay waajib tahay khabarka in la hormariyo. Marar ay waajib tahay khabarka in la hormariyo ayaan hadda ka hadlaynaa. Mararkaas waa tan: wanaxwu cindii dirhamun wali watar multazamun fiihi taqadumu lkhabar. Wuxuu yidhi waa naxwu qowlika, adiga hadalkaaga dhihidiisa oo kale, cindii agtayda waxaa ahaaday aad tidhaahdid dirhamun dirham, dirhamaa agtayda ahaaday aad tiri, oo cindii waa khabar oo hormaroo daraf ah, dirhamuna waa mubtadihii oo dib maray oo caadi ah oo nakiro ah. Iyo weli aniga waxaa ii sugnaaday watarun, xaajo iyo dan ayaa ii sugnaaday aad tidhaahdid, multazamun mid la waajibinaya weeye fiihi hadalkaas dhexdiisa taqadumu lkhabari, khabarka horumaridiisa ayaa la waajibinaya, khabarka horumaritaankiisaa waajiba. Multazamun fiihi, kaas dhexdiisa waxaa la waajibinayaa taqadumu lkhabari, khabarka oo hormara. Waxa weeye haddii uu khabarku yahay daraf ama jaari majruur, mubtadihiina uu nakiro yahay, khabarkiia horeynaya, mubtadihiina waa dambeynaya. Marka cindii dirhamun, agtayda dirham ayaa ahaaday, agtayda dirham ayaa ahaaday. Markaas khabarka in la hormariya waajiba. Waa dirham waa mubtada nakiro ah, cindiina waa khabarkii oo daraf ah. Weli agtayda waxaa ahaaday watarun xaajo, leydaasi waa jaari majruur oo khabarkiiya, watarna waa mubtadihii oo nakira ah. Markaas khabarku inuu hormaraa waajiba. Taas waa ogaanay. Waa laba masalo, markuu daraf u yahay khabarkii ama uu yahay jaari majruur. Kadaa idaa caada calayhi mudmaru mima bihi canhu mubiinan yukhbaru. Halkan wuxuu noo sheegayaa waxaa kaloo khabarku inuu hormaro ay waajib tahay haddii damiir mubtadaha ku jiraahi uu u laabanayo khabarka, waa in khabarku uu hormaraa. Haddii kale ee khabarku uu dambeeyo, khabarku hadduu dambeeyo ee damiir mubtadaha ku jiraa uu u laabto khabarkii oo dambeeyo, waxaa ka dhalanaya cawdu damiir calaa mutaakhirin lafdan wa macnaa, in oo maaragtay damiirku uu u laabto wax ka dambeeya lafdi iyo macnahaanba. Taasuu sheegay. Marka waa in khabarku hadduu horeeyo, khabar mubtaduhu hadduu damiir ku jira u laabanaya khabarka wax ku khabarka, waa in khabarka la hormariyo. Kadaa waxaa waa sida kaas la mid ah oo khabarku inuu hormaro ay waajib tahay idaa caada haddii uu laabto calayhi khabarka korkiisa mudmarun damiir hadduu u laabanayo, damiir hadduu u laabanayo khabarka waayahay, calayhi ay calaa mulaabisihi, khabarka mulaabiskiisa haddii uu u laabanayo damiir, mima damiirkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday yukhbaru lagu khabrayo bihi khabarka canhu mubtadaa xaggiisa looga khabrayo, mubiinan ay mufasiran xaal yahay kii caddaynaya khabarkaasi lidalika damiir, damiirkaas caddaynaya waa yahay. Wuxuu yidhi kadaa waxaa la mida idaa caada haddii uu laabto calayhi ay calaa mulaabis alkhabar, khabarka mulaabiskiisa haddii u laabto mudmarun damiir, mima kii xaggiisana uu ka soo laabto yukhbaru looga khabrayo bihi khabarka canhu mubtadaa xaggiisa looga khabrayo, mubiinan xaal yahay kii caddaynaya damiirkaas. Waxa weye mithaalkii fi daari, daarta dhexdeedu ahaaday saaxibuhaa, daarta qofka iska leh. Marka saaxibuhaa waa mubtade, fi daarina waa khabarkii oo jari majruura. Saaxibuhaa damiirka ku jiraahi daartu usoo laabanaya.
Marka haddaad dhihi lahayd ka waran saaxibuhaa fi daari, haadaasi meelay u laabatoo la soo sheegay ma jirto. Marka inuu u laabato hadaasi daarta oo ka dambaysa imaan lahayd, sidaa darteed ha la hormariyo. Waa yahay. Iyo mil-u caynihaa xabiibuhaa oo kale alamida. Waa yahay. Hadda waxaan halkan ka gelaynaa, waxaa kaloo khabarku inuu hormaro ay waajib tahay haddii uu yahay asmaadii in wax lagu bilowdo ay waajibkeed, sida ismul istifhaamkii oo kale. Kadaa sidaasoo kaas waxaa la mida oo khabarka in la hormariya ay waajib tahay idaa yastawjibu khabarku hadduu waajibsado atasdiira horumarin, bilowga in la dhigo hadduu waajibsado ayadana waa waajib. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, ayna aaway man calimtahu qofkii aa ku ogaatay nasiiran mid hiilinaya, nasiiran mid hiilinaya qofka ku ogaatay. Marka ayna waa khabarkii, waa istifhaam, mantaasna waa mubtadihii. Marka ayna waa waajib in la hormariyo markaan istifhaam sadaarat lkalaam le hadalka bilowgiisa. Kadaa kaas waxaa la mid aho khabarka in la hormariyo waajib tahay idaa yastawjibu khabarku hadduu waajibsado atasdiir horumarin. Ka ayna wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, ayna aaway man ruuxii calimtahu a ku ogaatay nasiiran mid hiilinaya. Wa khabara almaxsuuri qadim abadaa kamaa lanaa ila itibaacu axmeda. Halkan wuxuu sheegayaa mar kale oo khabarka in la hormariyo ay waajib tahay haddii uu khabarka lagu koobayo mubtadaha oo mubtadihii uu yahay maxsuur, ayadana khabarka la hormarinaya. Mathalan ba waxaa tiri maa lanaa nooma sugnaanin annaga ila itibaacu axmeda, nebi Moxamed inaan raacno maahane wax kale oo noo banaan ma jiraan. Marka yacni khabarku wuxuu ku kooban yahay, yani khabarka ayaa wuxuu koobayaa mubtadihi, mubtadiha maxsuura, itibaacu Axmed nebi Moxamed oo la raaco ayaa wax kasta ku kooban yihiin. Marka oo manhajunaa manhajkeenu maqsuurun cala alitibaac, manhajkeenu wuxuu ku kooban yahay itibaac. Marka wuxuu yihi wakhabara almaxsuuri qadim abada, waqadim hormari abadan weligaa khabara almaxsuuri khabara almubtada'i mubtadihi khabarkiisa hormari, mubtadihi almaxsuuri la koobayay. Wadalika ka qowlika dhihidaada weye maa lanaa anaga nooma sugnaanin, oo maadaas waa naafiyo, lanaa a khabarkiya oo jaari majruura, ila itibaacu axmeda nebi Moxamed la raacitaankiisa maahana wax kale nooma sugnaanin. Marka itibaacudaasoo mubtadihiya iyo khabarkeedi waxa weye lanaadaas, lanaada markaan waa la hormarinaya. Inamaa fi daari zaydun, inamaa una fi daari daarta dhexdeeda waxaa ahaaday zaydun oo kale, Zayd bisa daarta dhexdeeda ahaaday. Wamaa fi daari ilaa zaydun, daarta dhexdeeda Zayd maana wax kale ma ahan. Marka zaydkaas maxsuurkaa khabarkiisana waa la hormarinayaa. Waa yahay. Waxadfu maa yuclamu jaa-izun kama taqulu zaydun bacda man cindakumaa. Halkan wuxuu sheegayaa haddii maantay la garto maaragtay la ogaado khabarkii ama mubtadihii waa la iska xadfi karaaba, waaba la iska xadfi karaa. Yacni mathalan ba waxaa garanaysaa mubtadaha markaa sheegta khabarka waa la ogyahay, khabarka waa ka tegi kartaa. Wuxuu yihi waxadfu maa kii la jaritaankiisa yuclamu la og yahay jaa-izun waa banaan yahay, xadafkaas waa banaan yahay. Wadalika ka qowlika dhihidaada weye, wadalika kamaa taqulu sida aa u lahayd weye zaydun zaydaa tiri. Goormaa Zayd tiri? Bacda man cindakumaa. Waxaa lagu weydiiyey man cindakumaa, war agtiina yaa jooga, man cindakumaa labadiina agtiina yaa jooga. Markaasaa tiri zaydun, tiri zaydun bisa tiri. Cindanaa zaydun uma baahni inaad tirahda khabarkii oo cindanaa zaydun ah waa ka kaaftoontaa, maxaa yeelay su-aasha horaa laga ogaatay. Man cindakumaa zaydun iska dheh. Marka waxadfu maa kii la jaritaankiisa khabarkii yuclamu la ogyahay jaa-izun kii banaan weeye, waayahay waa iska banaanta markaas. Waayahay. Kamaa taquulu saa u dhahaysa zaydun bacda man cindakumaa yaa agtiina ahaaday bacdigeed saa Zayd u dhahaysa. Hadda halkan wuxuu noo sheegayaa wa fii jawaabi kayfa zaydun qul danif fa zaydun istugniya canhu id curif. Halkan maanta wuxuu kaloo sheegayaa mubtadiha la xadfaya, Waana la ogaada, horaa loo soo ogaada. Marka khabarka bisa sheegaysaa. Mathalan wuxuu yidhi waqul, waawga soo qaado, waqul waxaad tidhaahdaa danifun kii dhowaanayo xanuunsan weeye oo malakumowdkiiba u dhow, dhimashadii u dhow. Fii jawaabi kayfa zaydun, Zayd suu yahay jawaabteeda waxaad tidhaahdaa danifun kii dhow weeye. Waqul waxaad tidhaahdaa danifun kii dhow weeye, fii jawaabi kayfa zaydun, Zayd suu yahay jawaabkeeda dhexdiisa ku dheh. Fa zaydun Zayd ustuqniya waa laga kaaftoomay canhu Zayd xaggiisa, id waqti curifa la gartay, yani id cili curifa waa la gartay, liannahu curifa maxaa yeele waa la gartay. Oo waxa weeye maantay khabarkii aa la sheegaya mubtadiya laga kaaftay. Kayfa zaydun, Zayd suu yahay aad markaasaa tiri danifun, oo ma baahnid inaad tiraahdi zaydun danifun. Zayd waa mariid, waa xanuunsan yaho, waa nin xaalad dhimasho qarka u saaran. Marka u fiirso beydkii hore waxay ahayd khabarkaa la jaraya, cindanaa zaydun umaada baahnayn, man cindakum markii lagu yidhaah zaydun bisa ku kaaftamaysa. Halkaana khabarka bisaa sheegaysaa, mubtadihiaad ka kaaftamaysaa, maxaa yeele hore laga soo ogaaday. Marka waqul dheh danifun kii dhowaanaya weeye, fii jawaabi kayfa zaydun, Zayd siduu yahay jawaabkeeda dhexdeeda waxaa tira wuu dhowaanaya. Fa zaydun Zayd ustuqniya waa laga kaaftoomay canhu Zayd xaggiisa jawaazan ow wujuubana looga kaaftoomay, id curifa liannahu curifa maxaa yeele waa la gartay. Wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar xatmun wa fii nasi yamiinin da staqar, wa bacda waawin cayanad mafhuuma mac ka mithli kulu saanicin wamaa sanac, wa qabla xaalin laa yakunu khabara can aladii khabaruhu qad udmira, ka darbiya alcabda musii'an wa atam tabyiiniya alxaqa manuutan bilxikam. Halkan wuxuu sheegayaa marar kale ee waajib ay tahay khabarka in la jaro, marar khabarka in la jaro ayba waajib tahay ayuu halkan sheegaya. Lowlaa ka bacdigeed iyo waawda waawalmaciyo la yiraahdo iyo xaaladii maaragta horteed wey, waa kuwan iyo dhaartii. Wuxuu yidhi wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar, waawga soo qaado xadf u soo bood, wa xadfu lkhabari khabarka in la jaro bacda lowlaa, lowlaa bacdigeed la jaro gaaliban sida badan fii ghaalibi alaxwaal in la jaraahi xatmun mid la waajib yeela wey, waa waajib khabarka in la jaro sida badan lowlaa ka bacdi. Wa xadfu lkhabari khabarka oo la jaro bacda lowlaa, lowlaa gadaalkeeda la jaro gaaliban sida badan ay fii aqlabi alaxwaal xaaladaha intooda badan xatmun mid la waajib yeelo wey. Yacni marar aan la jarin waa jirtaa huu leeyahay oo markaas in la sheego ay waajib tahay ama ay jawaaz tahay, laakiin inta badan lowlaa bacdigeed khabarka waa la jaraa. Lowla allaahu mahtadaynaa aa tiri, lowla allaahu mahtadaynaa, Ilaahay hadduusan jiri lahayn ma hanuuneen. Marka maxaa xadfan? Lowla allaahu Ilaahay hadduusan ahaa lahayn haadiina kana hanuuninaya mahtadaynaa ma hanuuneen. Marka haadiinadas waa la iska jaray. Lowla allaahu mahtadaynaa la iska yiri, lowla allaahu haadiina mahtadaynaa, haadiinadaasa la jaraya. Lowlaa zaydun laqariqtu, haddaan Zayd jiri lahayn waa hafa laha. Lowlaa zaydun mawjuudun laqariqtu wey, markaas mawjuudun tiya la xadf. Marka taasna waa sidaas. Mararka kale xadfu lkhabar ay waajib tahay, wa fii nasi yamiinin dastaqar, wadaakan oo khabarka in la jara ahi istaqara waa sugnaaday fii nasi yamiinin dhaartii naskeedii ayuu ku sugnaaday. Haddii dhaari meesha ay soo gasho dhaartaas naskeeda waxa dhaarta ku cadna khabarka xadafkiisu asagana waa waajib. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, qur-aanka soo ma ahayn. Lacamruka, lacamruka waa dhaar oo Ilaahay ku dhaaranayo, lacamruka xayaatadaadan ku dhaarta. Marka lacamruka qasamii, camrigaaga qasamii dhaartayda ahaatee, inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ilaahay ciduu doono ku dhaaranaya, nabigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay isaga makhluuqa iskale, annaga aan cid kaloo Ilaahay ahayn inaan ku dhaaran nala ogolayna, ilahay isagoo ciduu doono ku dhaaranaya, makhluuqaba isaa iskale. Marka lacamruka qasamii, ha qasamidaasaa xadfan. Marka lacamruka la asuumanna, ha lacamruka ay qasami, marka dhaartaasna khabarka waa la jaraa. Marka wuxuu yidhi wadaakan oo khabarkoo la jara ahi istaqara waa sugnaaday fii nasi yamiinin dhaarta keedii caddaa, dhaarta naskeedii ayuu ku sugnaaday, oo lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun oo kale wey Qasamidaasa jaran. Wa bacda waawin, waaw bacdigeedna waa uu ku sugnaaday, waawdaasoo cayanat cayintay mafhuuma maca mafhuumkeeda cayintay. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, ka mithli kullu saanicin, nin kastoo farsamo yaqaana, wamaa sanaca iyo wa maca sancatihi, sancadiisa lala qabee, maca sancatihi lala qabee, yani maqruunaani ama muqtarinaani. Kulu saanicin wamaa sanaca maca sancatihi, waawdaas waa waaw maciye ah. Marka khabarka in la xadfo waa waajib. Markaasna wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay kulu saanicin wamaa sanac, muqtarinaanid yaa la iska jaraya. Wa bacda waawin, waaw bacdigeedna waa uu sugnaaday khabarka in la jaraahi, waawdaasoo cayanad cayintay mafhuuma maca mafhuumkeeda cayinto, waaw maciye ah, waawdii caadifadaheed yaa ku baxay. Ka mithli qowlika dhihidaadoo kale weeye, kullu saanicin, qof kastoo farsamo yaqaana, wamaa sanaca maca sancatihi lala qabee, muqtarinaani, waa ay xiriiraan isagii farsamadiisu. Wa qabla xaalin, xaala horte, saddexa marayna marka, bacda lowla iyo dhaartii iyo waawdii maciyada bacdigeed. Macnaha marka lowlaana waa ti lowla allaahu haadina, haadinadas la xadfay, lacamruka qasami, qasamidaas la xadfay, waaw maciyadana muqtarinaadiya laga xadfay. Hadda qabla xaalin, wa qabla xaalin, xaalo horteedna waa uu sugnaaday khabarka in la xadfo, xaaladaasoo laa yakuunu aan ahaaneyn huwa xaalku khabaran, khabar aan ahaaneyn, xaalkaasoo laa yakuunu aan noqon karin huwa xaalkii khabaran, khabar aan noqon karin oo macnihii uu qaldamayo, can iladii kii xaggiisana khabar aan u noqon karin, khabaruhu asaga khabarkiisa qad udmira la qariyey, kii khabarkii mubtadaha khabarkiisa la qariyey uusan khabar u noqon karinoo hadduu looga khabro macnihii yaaba hallaabaya oo xumaanaya. Wa qabla xaalin, xaalad, xaalo horteedna, xaaladii horteedna waa sugnaaday xadafka khabarku, xaalkaasoo laa yakuunu huwa xaalkuba aan ahaaneyn khabaran, khabar aan ahaaneyn, can iladii mubtadiya xaggiisana khabar aan u ahaaneyn, khabaruhu asaga khabarkiisa qad udmira la idmaaroo la asturay oo mustatirka ah. Mithaalkii waa kan, wadaalika ka qowlika dhihidaada weeye aad tiri darbii garaacitaankayga alcabda aan garaaco musii'an xaalihi kii xumaan samaynaya addoonkaasi. Marka khabarkiia maqan, musii'an waa xaalo, xaaladaas marka horteed khabarkii xadfan, xaaladanna khabar ma noqon karto. Oo haddaan dhihi lahayn hadda macnuhu waxa weeye garaaca addoonkayga aan garaaco wuxuu yimid markuu xumaanta samaynayay wey macnuhu hadda. Haddii laakiin khabar laga dhigo garaaca addoonkayga aan garaacay waa xun yahay, garaacaygaa xun wey, ha garaacaygaa xun ay noqon, marka macnihi isbedelaya. Laakiin ujeedku waxa weeye addoonka markaan garaacayay xumaanuu samaynayay, qaladuu ku jiray, addoonkaa qalad ku jiray, marka macnihi isbedelaya. Marka sidaa darteed xaalka laguma khabri karo. Marka wuxuu yidhi ka darbi garaacitaankayga alcabda addoonkii aan garaaco, idaa kaana, idaa waqtigii kaana uu ahaaday weeye, kaana ay wujida la helay, musii'an xaal yahay kii xumaan samaynayana la helay, markii la qabtoo la ogaaday inuu xumaan samaynayo ayaan garaacuu leeyay. Marka idaa kaana taasaa khabarkii. Marka wa atamu tabyiini, aniga caddayntayda sida ugu dhammayska tiran, alxaqa xaqa aan caddeeyo, manuutan xaalu yahay kii la tixay, bilxikami xikmooyin lagu tixay. Marka maruudan bilxikamidan manuudun khabar lagama dhigi karo, lama dhigi karo. Wa atamu tabyiini, caddayntayda waxaa ugu dhammaystiran alxaqa xaqa aan caddeeyo sida ugu dhammayska tiran xaqa aan caddeeyahay, manuudun mid la tixayo bilxikam lagu tixayo ma dhahays, waxaa weeye macnaha isbedelaya. Oo waxa weye wa atamu tabyiini, aniga caddayntayda sida ugu dhammayska tiran alxaqa xaqana aan caddeeyo, idaa kaana, idaa wujida markii la helo weeye, manuutan xaalu yahay kii la tixayna la helo, bilxikami xikmooyin lagu tixay. Oo waxa weye xaqa aan caddeeyahay wuxuu dhammaystiran yahay marka xikmad, hadalkaygu xikmad ay ku jirto. Marka manuutan taas ayana sidii musii'an oo kale wey, khabar ma noqon karto. Marka ayadana markaas khabarka waa xadfan yahay, idaa kaanadaas ayaa xadfan. Halkan hadda waxaan ka gelaynaa oo beytka ugu dambeeya ah mubtada iyo khabar. Khabarku waxa weeye khabaro badan uu noqon karaa, hal mubtade khabaro badan la sii karaa. Zaydun zayd, caaqilun waa nin caqli leh, tawiilun dheer, dhakiyun fahmo badan, Jamiilun qurxoon waayahay. Intaasu khabaraa sii kartaa. Markaasuu wuxuu yidhi wa akhbaruu, culummadii naxwadu way khabreen, bithnayni laba ayay ku khabreen oo laba khabaray keeneen, aw biakhara ama wax ka badanna waa ku khabreen, laba iyo ka badanba, hal xabo, labo, saddex. Waayahay. Can waaxidin hal xabo, hal mubtadayna uga khabreen oo hal mubtade ayagoo khabaro badan siiyey ayaa la arkay. Waayahay. Wadaalika ka qowlika dhihidaada weeye aad tiri hum ayagu saraatun sayidyaal weye, shucaraau gabyaayo wey, abwaano wey, waa niman gabyaa ah. Marka hum ayagu waa mubtade, saraatun waa saadaad, sariyun saraatun lagu jamciyey waa khabar. Shucaraau waa gabyaayaa, niman abwaano ah weeye, shucaraau waa khabar labaad. Waayahay. Aqwiyaau ku dar saarabti dheh. Marka wuxuu yidhi wa akhbaruu, carabti waa khabreen, bithnayni laba ayay ku khabreen, aw biakhara ama ka badanay ku khabreen, can waaxidin hal xabo ayna uga khabreenoo hal mubtade a khabaro badan la siiyey. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye hum dadkii saraatun sayidyaal weeye, shucaraau gabyaayaal weeye, waa niman gabya. Saasaan ku dhamaynay mubtada iyo khabarkii. Ilahay fahamka culumta dhan hanoo furo insha Allahu tacala. Casharkeena soo socda kaana iyo walaalaheedaan ka bilaabi doona. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.